Waxaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, lagu qabtay shir aragti wadaaga, kaasi uu soo qabanqaabiyey machadka cilmi baarista ee Heritage. Waxaana shirkan looga hadlayey arrimaha doorashooyinka, sidii loo qabyo tiri lahaa dastuurka Soomaaliya iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda mucaaradka, muxaafidka, siyaasiyiin, qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah iyo sidoo kale khubaro ka socota machadka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u hadalhayeen shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo aan mikrofonka SBC la dhex maray waxay siyaabo kala duwan uga hadleen shirkan.
Waxaan u arkaa aniga, maadaama shirkaasi ay iskugu tageen muxaafid iyo mucaaradba, run ahaantii waxaan isleeyahay in uu yahay shir miro dhal dalka Soomaaliya oo maanta la dareensan yahay xaaladda uu ku jiro uu noqon karo mid miro dhal ah. Run ahaantii waxaa la yidhahdaahi Soomaalidu ay u leedahay dhaqan markii conflict ama siyaasadda la isku qabtoo kale in loo laabto geedka iyo wadahadalka. Marka waxaan isleeyahay madasha cilmi baarista ee Heritage waxay kulmisay in ay siyaasiyiintii mucaarad iyo muxaafidba ahayd, xibnihii numberiskii ku matalayay, in aragti wadaag. Waxaanan isleeyahay aragtideeda haddaan qiyaaso waa shir xambaarsan isku soo dhowaansho.
Aad iyo aad horta Axmedow waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka SBC. Horta aniga macadka Heritage shirka hadda uu qabanayo oo Garow uu ku qabtay, aniga haddaan fikirkay ka dhiibto, aniga waxaan qabaa horta marka hore shirkan inuu ahaa shir aad u ah muhiim, oo maadaama uu ku soo aaday xilli kala guur ah oo waddanka u baahan yahay samata bixin. Marka aniga waxaan qabaa shirkaas horta waxaan ka qabaa haddaan rajada shirka ka soo bixi karta, aniga waxaan ka qabaa 50-50, 50% in uu ka soo bixi karaan wax lagu guuleysto, 50% in ay ka soo bixi karaan wax natiijo ah. Maxaa yeelay shirkan waxaan ogsoonahay waxaa lagu casuumay madaxda qaranka, madaxda mucaaradka. Hadda saan ognahay madaxweynihi ma iman, ra'iisul wasaarihi ma iman. Marka hadda waxaa dhici karta haddii shirkan lagu soo heshiiyo oo heshiis lagu galo, maadaama ay maqan yihiin madaxdii, haddii ay yidhahdeen madaxdu annaga ma cuntamo, dee madaxda way diidi karaan. Markaas waxaa ka imaan karaa shirkii inaan waxba ka soo bixin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Buraale Aadan. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto shirka Heritage ku qabatay maamul goboleedka Puntland caasimadiisa Garowe, oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, annagu waxaan aaminsanahay inay wax miro dhali ka soo bixi doonaan. Sababtuna waxay tahay dadka Soomaalida haddii isugu yimaadaan wadahadal, waxay u badan tahay in natiijo wanaagsan kusoo dhammaato, fakar wanaagsanna oo wax ku oola oo Soomaalida wax u galan uu ka soo baxo. Heritagena waa u mahad celinaynaa kolley nidaamka iskudayga ay samaysay inay dadka Soomaaliyeed isugu keento wadahadal. Marka waxaanan u aaminsanahay natiijo wax ku ool ayaa ka soo baxaysa.
Waa markii ugu horreysay ee machadka cilmi baarista Heritage uu shir aragti wadaag ah oo looga hadlayo masiirka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed lagu qabto dalka Soomaaliya, waxaana shirkan sanadkan martigelisay Puntland. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.